Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan ee sharafta badan, salaan qiimo badan baa hawadiin soo marsiinaya. Waxaa hareerahayga fadhiya walaalkay Faadi iyo Cabdilcaliim ayaa agteeda fadhiya.
عليكم السلام.
قل السلام عليكم أولا.
السلام عليكم.
ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله وبركاته.
أخونا من أي بلد؟
العراق.
من العراق. وأنت؟
السلام عليكم، أنا من العراق وتومي.
ما شاء الله. يعني إخواننا walaalaheen waa laba mataana ah, labada wiil ee quruxda badan ee muslimiinta ah ee maa sha Allah nuurka wejigooda ka muuqdo oo walaalo ma aragtay reer Ciraaqa, khayr Allaha siiyo. Labadan wiil baan rabaa inaan qiso idinka sheekeeyo. Waa laba mataana ah, runtii masaajidka ma dhex baxaan, dowman fi lmasjid, maa sha Allah. Ilaah subxaanahu watacaala ha u ziyaadiyo khayrka iyo naciimka. Labadan wiil waxay ka yimaadeen wadamada aynu ka cabsanno, waa Ciraaq iyo Suuriya, labadaa wadan oo xataa dhibaatooyinka ka dhaco dadka qaar ama Soomaaliya ama muslimiin xataa diinta uga baxeen. Laakiin labadan wiil sanad ka hor bay soo islaameen, maasha Allah, ayagoo og wadankooda inuu dhib ka dhaco, ayagoo og wadankooda dadka in diinta la nacsiiyo, ayagoo og wadankooda in xaalad culus ay ka jirto, ayaa haddana xaaladda oo saas haddana soo islaameen. Ilaah subxana wataala u ziyaadiyo. كم حفظت من القرآن؟ قرأت؟ كملت القرآن؟
أنا عم بدأت أحفظ من القرآن بس مو كتير، يعني صار لي من أسبوع ممكن.
ما شاء الله، بارك الله فيك. أنت صمت رمضان كله؟
الحمد لله.
وشوال؟ الله يفتح عليك، ما شاء الله.
بعد شوال بقى بس يوم واحد إن شاء الله.
بقي لك من شوال يوم واحد. Walaalka hal sana ayuu islaam yahay. Ramadaankiina wuu ogaa, wuu soomay ramadaankii oo ahaa 20 iyo dhowr saacadood iyo 21 saacadood buu soomay. Dadka qaar muslimiinta ku dhashayna maanta xaaladooda waynu ka warhaynaa. Waxaa isla dhacayga fadhiya Cabdilcaliim, maa sha Allah. Anta kaman sumta Ramadaan kulah?
أنا خلصت، صمت رمضان، خلصت وشوال سويته وخلصت اليوم، أول فطرت اليوم خلصته.
Walaalkiin maanta ayuu
والقرآن الحمد لله تطورت بالعربية بفضل القرآن، وتعلمت العربية.
ما شاء الله. ما شاء الله.
والحمد لله ختمت مرة، وإن شاء الله ختمة مرة ثانية ونعيد من عندنا إن شاء الله.
مرة. Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu laba daaci ka dhigo. Waa laba mataana ah, waa laba hadda qaatay diinta islaamka ayay hadda qaateen, iyagoo ka yimid wadan aynu ognahay xaaladiisa, wadamadaas dhibaatooyinku ay ka jiraan, ayaa wadanka Yurub ee hadda ayay ku qaateen islaamka. Waxaana Ilaah subxana u rajaya Ilahay istiqaamo siiyo. Anta maada turiid an takuna fi lmustaqbal? Maxaa doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto? Nacam.
والله أنا مريت بأشياء كثيرة وبعرف بين شباب كثير، يعني شباب ممكن بمروا نفس الحالة، ف بدي أدعي لهم، بقول لهم يعني كيف أنا عشت قبل أكون مسلم، شو الحياة، يعني حياة بدون معنى.
Nacam.
بعد الإسلام خلوا شو كيف حياتي تلونت إن شاء الله.
Walaalkiin wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa dhalinyarada muslimiinta ah, wuxuu yidhi anigu muslimaan ahayn, wuxuu yidhi noloshii aan kusoo noolaa muslimnimada ka hor nolol xun bay ahayd buu leeyahay. Maanta noloshaas kulliin aad jeceshihiin, dadka qaar, dhalinyarada qaar, wuxuu leeyahay waan kasoo tegay noloshaas, islaamnimaan ka doortay buu leeyahay. Maanta aniga islaamnimaan ka doortay, marka noloshaas saysan idin kadin buu leeyahay, waan idinka digayaa. Anta dowman alaan fi lmasjid, ma sha Allah, تحب المسجد أكثر من البيت؟
الحمد لله. ما في راحة إلا بدون بالمسجد.
ما في راحة إلا بالمسجد. Wuxuu leeyahay raaxo ma jirto aan ka masaajidka. Walaalkan masaajidka kama baxo, magaaladan caan buu ka yahay. ولكن كذلك عبد العليم، وكمان أنت مع صديقك مع أخوك يعني mataankaaga mar kasta في المسجد.
أي.
لماذا لا تحب أن تكون في البيت يعني؟
في البيت يعني الواحد يكون مشغول بحياة الدنيا، بس لما الواحد يكون في المسجد يعرف بأنه هو الخصوص الواحد يكون بالقرآن، يخصص وقته من القرآن والعبادة. وإن كل مسلم واحد لازم يعرف بأن الحياة الدنيا بس عمل، والآخرة هو اليوم الجزاء.
جزاء. ما شاء الله.
ويوم نهاية اليوم الجزاء هو اليوم اللي الواحد حصل كل اللي اشتغل عليه.
مع الأعمال التي سواها في الدنيا، ما شاء الله. Walaalahan waxaa rabaa inaan ugu soo koobo. Waa laba wiil agteeday fadhiyaan, waa laba wiil wejigooda nuur baa ka muuqda. Weligay intaan masaajid tagayay, inta aan meel marayay, weligay maan arkin laba wiil masaajid kastaa qalbigooda ugu xiran yahay. Weligay maan arkin laba wiil oo age-ka iyo da'daas jira haddana islaamka soo qaabilay. Weligay maan arkin laba wiil oo waddankoodu jamaacaad ama xarakooyin islaamiya dadka ay ku dhibaataynayaan, halkay diinta ka carar lahayn bay maanta diinta soo galeen. Walaal, waxaad ogaataa adduunyadan si walbaad u joogto iyo waqti walbaad ku lumayso inaysan qiimo lahayn. Walaal, Ilaah subxaanahu watacaala aysan kaa kadan adduunyadan iyo ma aragtay fitnooyinkan maanta caalamka jira. Ku xirno Allah subxaanahu watacaala saad u liibaanto. Baaraka Allah fiikum.